Dadka quluubtooda iyo qalbiyadooda inaa hanataan ayaa laydinka rabaa, laakiin maha inaad dhibtaan, maahana inaa waxaan macno lahayn aa ku kicisaan oo aa wax weyn ka dhigtaan. Waxaan anigu kolley aan ku dardaarmaya odaygaa meesha inoo saaran, Maxamed Cabdilaahi Ciro, laguma dooran karo qaabka ay dhalinyaradu iminka u wado, laguma dooran karo qaabka ay u wadaan kuwa gudaha jooga ee sida khaldan wax u dhigaya, laguma dooran karo in yacni si caadifadaysan wax loo dhigo. Waxaa lagu dooran karaa dadka shacabka ah ee codbixiyaasha ah inuu quluubtooda iyo qalbiyadooda hanto oo uu la wareego, kuna kalifo inay jeclaadaan isaga oo ay uu madaxana u saaran yahay. Simbali waa idin tusaya tusaalaha. Maalmo dhoweyd isbeddel yar bay muujiyeen. Waxay taageereen ciidamada qaranka iyo dagaalka ku jiraan oo uu Maxamed Cabdilaahi ka koow yahay, oo uu shir jarayd ku qabtay inaan ciidanka qaranka mar walba uu garab taagan yahay. Salaadiintii markii hore sida kale wax u dhigaysay, luuqadii ay ku hadleen way bedeleen oo luuqad adag bay ku hadleen. Waddani waxaa weydiinayaa qofka taageersan isbeddelka uu dalka ka dhex arkay iyo sida uu u arkay tallaabadaa yaray qaadeen waxay beddeshay ama qaabka ay dadka quluubtooda u taabatay. Dee qofka Waddani dhaba ee taageersan Waddani wuu dareemi karaya. Asoo muhiimka waxa weeye, haddaad mar walba si khaldan u hadasho oo si caadifadaysan u hadasho oo si hanjabaadi ku jirto u hadasho, dee musharaxa waxba u tari mayso, macnahay u samaynaysaana ma jirto. Isagunbaad wax yeelaysaa, isagunbaad doonaysaa inuu lumo oo uu waayo booskii uu lahaa. Laakiin mucaaradad dhaba haddaad ku shaqo tagto oo aad baadi doonto sidaad dadka usoo jiidan lahayd, oo aad baadi doonto sidaad dadka qalbiyadooda u hanan lahayd, sidaad fartooda iyo codkooda u heli lahayd, ha isagaad wax u taraysa. Anigu waxaan arkaa rag badan oo Dhab Libaax ka mid yahay inay Cirro diidan yihiin, inay mucaarad ku yihiin, inaanay jeclayn inuu meelo badan gaadho, aragtidoodana aanay ahayn, laakiin aragti kale oo taa ka duwan ay ku socdaan. Mucaaradnimadu maaha dalkaygan ka horjeesanaya, mucaaradnimadu maaha dalkaygan duminaya, mucaaradnimadu maaha dalkayga ayaan cadowga usoo raacaya. Laakiin macnaha mucaaradnimo waxa weye dalkayga waxa ka khaldan iyo wuxuu khalday cidda haysata ee xukunka haysa ayaan saxaya. Mucaaradnimada dhabta taas wey. Aso haddii balaaba aba u taagantihiin in musharaxani uu bal inuu natiijo guula gaadho, waxaa ku garab istaagtaan inaad dadka fahansiisaan, bositiifkiisa u dhiibtaan, hanjabaadda aad joojisaan, dadka aad xodxodataan, goob iyo gabadin iyo meel kastaba isla taagtaan si suluxa oo uu isagana dani ugu jirto, idinkana dani ugu jirto. Laakiin mid maadareelo Cirro hanjabaadina soo saari mayso, dalkaa dumayana soo saari mayso. Haddii isaga la dooran waayo wuu baaba'aya, dalkuna soo saari mayso. Waxaa soo saaraya macnaha dadka bini'aadanka ah ee Somaliland ku nool fartooda aad ku hanataan, sidii aad gacanta ugu dhigi lahaydeenna inaad farowgeed qabataan. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Hadalkana waa idinka baxa.
Haa, Allahu mustacaan. Horta waan salaamayaa dhammaantiinba, inantaana si gaara u salaamaya.
Waxay muudkutay. Wuxuu yidhi hooyadii. Dhablaba waxa ahay caydu. Muna Cabdi waa tida Muna Cabdi aan soo qatay.
Waan idin salaamay. Muxuu la caytamayaana?
Hooyadii ugeeya uu yidhi. Ceel daraadoo Qabanaysaa hooyada.
Maxaan u geynaa hadiyad? Waa nin waalan. Waan idin salaamay. Maxaad haysaan?
Cabudu billah de war waalidka caayin. Waxa maxaa ka khaldan? Warda ceel darada waxaana soo qabtay. Maxaa
Iska daas, ha caytama, wuxuu doonaya ha yidhahdeen, wadaadka ma leeyihin soo caytama, halkaa ka soo caytama.
Halkaas ka fadhiyo.
Dhakhtarka ku jiro wuxuu leeyahay ninkii baalka gorayada madaxa ku qaadan jiray dee.
Ma odayga boqorka isku sheega?
Boqorkii.
Haa, bal haddaba waxa isweydiin leh.
Kaasi fidmuuba baryahanba soo wadeeyay, maydin arkin ee fiidiyoo maalin dhaweyta iska soo duubuu lahaa Ceerigaabaan tegayaayo Isaaqoo waxaan joojiyey wax edabdarruu ku hadlayay anigii la ahayd hadal uu ku hadlayay maalin dhaweyto.
Caawa uu ka daray Barkhad baa la feedhay, dhakhtarka la dhigay, isagina wuxuu dhi nin ayaa dalkiina
Xagee soo cararbaha?
weerar ku soo qaaday. Habeene dhexdaas meelaha qaar baa jiray aan ka sheegaya lahaa bariya galbeed waa la idinkaga dhufanaya. Dadku waxay ku dhahay mafaariyaa tahay, ma sidanaa tahay. Maanta maxaa dila iyo goreyacalu dhexdooda ka dhacay? Maxaa shacabka loo joojiyey? Jabhadda halkaa maanta timi maxay ahayd? Yani arrimo laga shaqaynaya baa jiro oo la doonayo in la idinku shido, laakiin dan baa idinku jirta. Kuwa ka shaqaynaya ma oga danta idinku jirta intay la eg tahay. Wallahi ma oga, wallahi mana garanayaan, laakiin waxay garanayaanuun inay wax kiciyaan. Waxaan dhammaan baa idin leeyahay oo anaana idinku toosinayaa, aadna aan idinku dardaaraya. War ninka halkaa ka muuqdaa waa iska daacad, laakiin balaaya daba fadhida.
Balaayo ayaa daba fadhida dalkiina, doonaysa inay burburiso, doonaysa inay fashiliso. Isagii ku qasbay inuu marna Nairobi ka dego, marna uu ka dego Imaaraat oo uu kula kulmo madaxa Soomaaliya. Isagay ku qasbeen iyagoo dan u arkaya. Dhammaanba waxay idinku leeyihiin iyagoon waxba idinka qarsanayn: "Ilaahw Ciro noo soo baxa, Ilaahw Ciro noo soo baxa." Cid wax idinka qarsanaysaa ma jirto, futada la idinka qarsan maayo. War sababtay ugu ducaysanayeen ma is weydiiseen? Waa maxay? Ka Jigjiga joogaa muxuu leeyahay? "Ilaah Ciro soo saar." Ka Muqdisho joogaa muxuu leeyahay? "Ilaah Ciro soo saar." Ka Jabuuti joogaa muxuu leeyahay? "Ilaah Ciro soo saar." Dantooda ayay ka dhex arkaan. Laakiin inagu ka Somalilander ahaan danteenna isaga ma ka dhex aragna? Danta aan inagu leenahay Somalilander ahaan isaga ma ka dhex aragna? Kuwaasi dantooda ka dhex arkeen. Isweydiintuna taas weeye. Qabiilla ha ku raacin, ha ku raacin magac. Laakiin waxaad ku raacdaa dalkaaga dan muu yahay mise umaaha bisow keliya. Hadduu dalkaaga dan uu yahay ood u aragto inuu dalkaaga horumar la taaban kara gaadhsiin karo, dooro, dooro, farta sii, ha kala habsaamin. Haddaad se u aragto inuu cadowgaaga kuu soo hogaaminayo, ciddii kale aad u aragto, labada xisbiga kale ama waa UCID iyo waa Kulmiye, sii codkaaga. Simbal intan wey. Koley sida qorshuhu yahay, horta sanadkan ku jirnaa waa 2024, waa sanad doorasho ku calaamadsan. Calaamado kalena wuu leeyahay oo ay ka mid tahay dhalmo yaraanta ama dad dumarka oo aan dhalin ama aan qaadin ama uu ka soo dhaco xitaa hadday qaado.
Reer Somalilandna waa inay sidan si isu dhaamaan. Iyagaa laga ilhelay ba aniga ila tahay. Dadkan shacabkan iska aamusan ee reer Hargeysa siiba xafladaha iskaga biisi yihiin, halkay ma garanaysaa ay kaga sanqadhin lahaayeen dadkan baarlimanka joogay dhibaatada wada badankooda. Marka dadkan wallahi waa inay baraarugaan, siiba dadka dalkii jooga waa inay baraarugaan oo wax ka qabtaan. Intay qaban karaan waa inay qabtaan. Marka kolley way arkaan, anigu siday ila muuqato way wada arkaan, waayo waxaa kutusaysa madaxweynaha siday ugu soo wada baxeen ayaa kutusaysa inay meeshay wada jeedaan oo ayna ka ahayn un madaxweyne soo dhaweeye, oo ay ka tahay yacni ay doonayaan inuu u soo noqdo oo ay arkaan ka dantooda maanta u wadaa inuu isaga yahay. Laakiin anigu waxaan fahamsan la'ahay ninkan qof walba wuxuu yidhahdaa waa daacad. Daacad hadduu yahay, maxaa munaafiq oo dhan ku soo aruuriyey? Magaranaysaa cadaanka waxay yidhahdaa mahmaaha "birds of same feather flock together", yacni shimbiraha isku, magaranaysaa, calaamadaha ee isku, maxaa la yidhahdaa, baalasha ah way iswada raacaan, way isla wada duulaan.
Marka aniga waxay la tahay waa la mid uun, sababta weeye waxa tuugta iyo munaafiqiinta iyo waxa dalka duminaya iyo waxana necab oo dhan waxa isaga kusoo aruuriyey. Ila mid buu ila yahay. Igama duwana ama dee siraa laga hayaa hadday ugu soo dhowdahay, dee hadduuba yahay dee sida la sheegayo qof daacada, siraa laga hayaayo danbaa badda inuu waxay yidhi afartay qoraanba uu maqlo. Marka ku socda.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Waa dhammaantiin waan salaamayaa, waan salaamayaa.
Soo dhow.
Waxa ku uri mudanayaal marweyne, maxaa toobigii ma shalay, toobigii shalay iyo xildhibaanadii feri afrij ka dhacday baa la wadaa mise siyaasad kale iyo waxbaa la wadaa miyaa?
Inaad ramayana Ira wuxuu yiri mataqaanaa war dhiila labaa soo kordhay, moogtahay Ira maanta hadlayo.
Maxamedow u jawaaba.
Marka dadkan shacbiga reer Somaliland dee inaad cidda u danta way garanayaan iyo ciddii dantooda ku jirto. Ira inuu Soomaaliya ku wado Somaliland iyo masiirkeega toona aanu shaqo ku lahayn, qof kastoo reer Somaliland wuu garanayaa.
Markaa doorashada laga hadlaya aad ka hadlayseen soo maaha qofkii u dana dadkan iyo dalkan in la doorto ayay muhiimadu tahay, iyadoo aan dee qof jeclaysi la eegayn? Halkaasaa toobigu uu ahaa miyaa? Ma lay maqlaa inaadan?
Inaan waa lagu maqlaa, waa sidaa weeye. Waddanka waxaa laga hadlayaa waddanka iyo ciddii u dana musharaxaa, dee labada musharaxa ugu tunka weyn ee maanta wadadii ee matalaya Kulmiye.
Inaad Waan fahmay toobigun baan doonaya inaan la qabsado. Yacni kolley halka adba milgaha hadalka meesha yaalla un in laga hadla ayaa fiican. Wax kale loo gudbin. Taasina waxa weeye waa mid muhiima. Saddexda xusbi horta dee ama
Maanta uu hadlay, ma ogtahay? Markuu hadlay wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri war dhiila laba soo dhacay buu yiri. Markuu ka hadlayo warkaa dhiilada le waxa weeyaan dee waa nimankaas xisbigiisa ku jira buu ka hadlaya. Kama hadlayo isagoo ummad kicinaya hata kacdin kacdoo shacab buu wadaa. Markay Somaliland arrimaha xasaasiga ah, hadday noqoto danta shacabka, hadday noqoto dhibaatooyinka Somaliland, kama hadlo.
Inaad waan fahmay. May, waan fahmay inaad warka dhiilada le, waan fahmay. Ninkii la qabtay ee xildhibaanka ahaa, inaadeer waxaan kuri siro badan buu fashiliyey. Maxkamaddaa lala wadaagayaa, sirdoonka haya dad badan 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 oo siyaasiyiin leh oo xusbiya leh ayaa waxaan kuri filimkan la waday. Marka waxa weeye way isku dhex yaacsan yihiin xildhibaanada laftoodu. 2 bilood bay hadda warqaddaa loo gudbiyey ay sugayeen. Shalay bay waxaan kuudhi ay isku yaacyaaceen markii ninkii la qabtay. Marka waxa weeye siraha soo baxay iyo wararka soo baxay waa warar dee adigu cadow lala shaqaynayo. Waana inoo muuqatay haddaynu nahay runtii aynu nahay shacabka, waxay inoogu muuqatay Jabuuti bay isqabtay iyo dowladdeenna isqabtay. Jabuuti baa lala soo saftay. Maxay ahayd toy Somaliland baa lagu soo duulay oo huwantii oo dhan baa lasoo raacay oo lala soo saftay. Huwan wax alaala waxay u tahay ma jirto, cod ka heli maayaan. Inay qulubta dadka ay hantaan bay ahayd. Maanta haddii aanay buur gelin oo bannaan gelin oo waxay doonaan aanay samayn oo Muuse la walaaqan, dee Muuse maanta cidii sharciyad may siiseen, cidina cod may siiseen. Waa lala xisaabtami lahaa, shacabkaa la xisaabtami lahaa. Se ma maqashay nin gar leh oo gartays waa siiyey? Xusbiyada mucaaradka iyagaa gartays waa siiyey, iyagaan hooyo dhaafin, iyagaan maato dhaafin, iyagaan ciidan qaran dhaafin, iyagaan wax alla waxay dhaafeen ma jirin. Hadday ka aamusaan oo ay yidhaahaan noo garnaqa reer Somaliland, Oo ay aamusaan oo daawado ka ahaadaan wuxuu Muuse qarribayo oo ciidanka oog yimaado, dee Muuse waa lala xisaabtami lahaa. Barina muu soo baxeen, galbeedna muu tageen, sayagii ayaa garsiiyey xaqiiq marka la doonayo. Marka waxa weeye oo cadowgii bar maxaan ku doortaa nin Jabuuti iskabadaa Soomaaliya waynu saraynaa danteeday ka hadlaysay. Judhiiba xildhibaanadii baa la soo saftay, siyaasiyiintii baa la soo saftay. Sidee anigu halkan baan leeyahay Jabuutina melihi, Soomaaliyana melihi, Itoobiyana melihi, Imaaraadna melihi. Ilaahay tan buu igu beero xungurteeda ku aasanta. Qofkii tan doonaya inuu igu maamulo waaban u ogolahaye, dee si sharaf leh oo karaamo leh oo cadow salaax aan ku jirin oo xiniya salaax lahayn dee ha igu maamulo. Marka waxa weeye dadkani madaxay gidaarka la dhacayaan, shacabkaana garsooro ah, nin neceb iyo nin jecelba halkaasay kaydantooda ka arkaan ay waxaan kuri ay dooranayaan. Qofka wax aad ka naxda mooyaane, qofaan le dalkan baan maamulaya, waxaad ka naxda mooyaane wax kalaba odhanay. Wallaahi bilaahi wax la qaadan karo maaha. Kolley da qof waliba fartiisa isagaa leh, qof waliba hubbigiisa isagaa leh. Adeer iyo waxaasi ma jiraanoo berita ka maalin markuu kursiga tago dub isu arki maayaan, dadkuu la sinaanayaa. Se qofka bini'aadanka ahee nolosha yar cidna cid ma biilise ee aad ku jirto inaad ilaashato iyo dalkaaga ayuunbay muhiimaddu tahay. Marka waynu ku dheereeyey. Dee waxa weeye dadka waa garsoore, dadkaa garsoore ah. Ragga waxaan ku raggan la xisaabtami lahayn iyo dadkan la xisaabtami lahayn iyo dadkan odhan lahayn maxay waxaani ku dhaceen, yagiibaa mafiiq intay qaateen ayay raadkiyoodiiba masixeen oo ay saa u baabi'iyeen. Maxaan kula xisaabtamaa? Keebaan la xisaabtama? Ka ciidanka laayay, buurta ku laayay ee halkan yimi ee masaakiintii ilaalinaysay madaxa iskaga taagtaagay, markaasaan la xisaabtamaa? Maka ciidanka dhan iyo dalka dhan aan u dhiibay ee xuduudkii in yar u jiray baan la xisaabtamaa? Keebaan la xisaabtamaa? Kaa waaba lagu soo duulo dalluu dhiganaya. Wuxuu leeyahay halkaas indhihiinaa ku arkayseen ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa adduun oo dhan inaanay kala hadhin ay soo socotay ee lahayd kolba kabyo laxba halkaa ka soo booday waxaase oo waabaanu arkaynay. Bal kan ka dhex bilaabay dadkii ee yidhi oog soo gala, Caynaba soo gala, halkan kale soo gala. Haye, markaasi waxaan ku dhahay haddana mucaaradkaa maanta codiga doonaya. Wallahi wax la qaadan karo kulley maaha. Se waa qof waliba riyadiisuu hadlaa, inagu qofna meel kaga dhici mayno farteen.
Cabdi oo kaa mucaaradkaaba maana ahayn inaa lala xisaabtamo because isaguba license buu haystaa, cashuurta muxuu haytay dadku cunaa oo obviously maana isagaba ahayn inaa lala xisaabtamo because intuu Muuse muxuu haytay ciidanka og keeni iyagu xagay ku maqnaayeen? intii buurta la koray iyagu xagay iyagaba maana ahayn inaa lala xisaabtamo.
Inaadan macaan Inaadan macan, waa lala xisaabtamayaa. Meelaha wax laga yidhi ma jirto, safar baa lagula xisaabtamayaa. Yaa kuu lisay iyo yaa lugta ku qabtay bay imanaysaa. Ninkee ku hagar baxay itaal meel kastaba ha dhigee iyo ninkee ku lugta ku hayey ayay noqonaysaa. Dee codkaana lagu kala baxayaa. Markaa qof doonayey inuu meeshan u soo socdo, horta qof qof u diidani ma jiro, reer loo diidayena ma jiro. Se dadku in adeer maanta markaa wax kaa doonayo, qof kastoo halkaa saaranow, dee inaan ku kasbado weeye, waa inaan qulubtaada degaa, waa inaan ku dhaha walaal waxaan baan qabanaya, waa inaan masaakiinta danyarta, waa inaan maslaxdaa, waa inaan socdaa, waa in wax laygu jeclaado oo quluubta dadka aan ku soo jiito waa inaan sameeyaa. Qof baan la dhilgaraynaya. Hadda Gabiilayoo kale dee cod badan baa ka soo baxa, kutuwaray baa lagu sheegay, hadda ma garatay? Maantana cod baa laga doonaya. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha aad dadka ku fogeynayso. Dadka Muuse Biixi u codaynaya reerkiisa iyo raaskiisa ayaa quluubtooda la hadaa. Macaybaa la yidhaahaa qof aanad ka maarmayn markaad afxumo tidhaahdo ee barihii bulshada ee kii siyaasiga ku ahaa ee kii xusbiga xilka ka hayay uu waxaa yidhaaho, maadaa dadkii gaas iyo kabriid ku qabtay. Inaad xisaabtu waxaan kuuri in laysla xisaabtamo waa muhiim. Si dalkeennan hadda xisaabiba ma jirto. In adeer dalkii waxa weeye jihaad ayaa lagu jiraaba. Waa aragtaan, waa laynagu soo duulay. Waxaan ku uri haddii baxugmaayo dee dad baa u adeegaya dad baarlamaankeenii dhammaa yaa walaal, baarlamaankeenii dhammaa guddoomiyaha aynu doorannay baa yidhi dhaartaba maan aaminsanayn, Somalilandna maan aaminsanayn, Ilaahayna maan aaminsanayn oo dhaqaaqay. Lacagtii loo dhiibay Ayuu dagaal iyo hub soo geliyey. Kuwii kaluu waxaan kuli u mahadnaqayaa, hebel baa caynkana, hebel kalaa caynkana, hebel kama hadlayaanoo ma odhan. War waxaynu aragnay anigu Muuse Biixi dadka waxaan kuli wallaahi bilaahi siyaasadda ciidankaa og soo fadhiistay, wixii la cunaya aniga waxba igama gelin, xilalka waxba igama gelin, se ciidankaa karaamada lahaa, sharafta lahaa, Soomaaliya oo waxaan ku uri la yaqaanay ciidanka Somaliland cabsi cabsida ahaa soo fashiliyey, halkaas soo fadhiisiiyey, kama seexan habeen. Waxaase igaga daray, wuxuu yidhi nin baa meyd ka dhaco, musuu yidhi hadduu sii go'ay, markii horeba meyd waa. Waxa igaga darayba masaakiintii kale dhaxanta kuu taagnay ee ku ilaalinaysay markii halkan loo galay, markii magaalooyinka hadda codka laga doonaye la yidhi Caynaba soo gala, Oogna soo gala, Burcana soo gala, xabadna ha ku ridina, annaguna gabaarayda xagga baan kaga dhufanayna. Bal ma dadkaas maanta markaa dadka meeshii aan shalay lahaa cadowga soo gala ayaan maanta intaan istaago anigoo war ma il kalluun baan laga intaan istaagaan odhanaya cod baan kaa doonaya, ma dhici karto. Maskaxdayda iyo caqligayga la caayaya. Warniyow ilaa caddi durimaan ku noqday, waxaan kuri waa ka baxayaa ee ku salaa, waxaan kuri ku socdo.
Mayna hal mid baa halkaa kaa daba geenayaa. Wax ciidan oo fashilmay oo waxa ma jiraan. Waxa weeye in rag weligii buu isdilayey, weligii waa islegdayey. Waxa weeye xeelad dagaal
Anaa ka dabagey lahay, ka dabagey.
Xaalad farsamaysan unbay kolay ahayd ciidamada halkaas in dee maaragtay adigu duruuf kastaba ha keentee in halkaa ciidanka la keeno.
Waa ciidankii qaranka.
Maalintaa shan iyo labaatankii, maalintaa 25-kiina kolley wixii dhacay adigu heshiisya, adigu waxaad moodaa un kolley waxaan la isla ogeyn oo maaragtay khiyaamadu meesha doonta baa ka timaadee, khiyaamo baa dhacday oo maaragtay wax ciidan la soo jebiyey, wax ciidan meel lagu qabsaday toona may jirin. Khiyaamo baa dhacday, khiyaamadii dhacday unbaa la rabaa un dee haddii Ilaahay ka dhigo dee xilligeeda markay timaado dowladdu inay dadka dee wixii ay dadku dadka badnan waa ogyihiin, dadka intaan ogeynana dee maalin inaynay maalin usoo bandhigaan oo maaragtay wax u dhaceenaya dee cidda ka dambeysay in dadka loo keeno. Kolay maalin maalmaha ka mid ah markii loo diyaar yahay waa la keeni doonaa. Markaa kelmadda ilmaadareyaalaha halkana fashilantay, halkana ciidan waxa weeye ciidankii Ku soco.
Anaa ku soconaya, suga suga qaba.
Nimcoy, inaad eray waa mahadsantahay, bal hal kelmad ii kaadiya ninka Cabdi Kariimka Cabdi.
Sug bal horta anaa Ninkanaaba rabaaba inaan ku socday, adaa ku socda.
Aniguna ninka Cabdi Yaasiin baan rabaa inaan ku socdee.
Anoo dumaraaba raba inaan ku socdo.
Cabdi Yaasiin, waa ku salaamaya inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meelo badan baad ka hadashay, khaladaad fara badan oo jirana ma aadan sheegin, wax dhacayna waad sheegtay. Halka adiga laftigaaga waxbaa kugu soo yaro noqonaya. Marka baasha runta bal haddii laga hadlayo oo waaqicigaa jira aynu ka hadlayno, aynu hoos usoo daadegno.
Inaad waxa weeye inaad rabto runta inaad dee waxa kule aynu kaftanno oo runta isu sheegno oo wixii jira isu sheegno waa muhiim. Waxa weeye anigu xaqiiqa runtan ka hadlayey, waxa weeye qofka biniaadanka aan la xisaabtami lahaa baan kuri dowladda ayaa dalka haysay, waa la xisaabtami lahaa. Se xusbigii mucaaradka ahaa ee dalka dee ma garanaysaa mucaaradka ahaa ee isaguna dowladda doonaya inuu toosiyo, dee isagii ayaa waxaan kuri ka daray dhibaatadii aan ninkan aan waddanka u dhiibay ee aan u dhaartay aan weydiin lahaaba. Dee xusbigii mucaaradka ahaabaa inaadeer waa runtayoo masaxay dee taasi beentay maaha. Xaqiiq marka la doonayana aad leedihiin dee waxbaa jabayna, war weligeed baa la isdili jiray. Ciidanka qaranku waxaan kuri dee waa wuu jiraa, waanu juri doonaa. Siyaasaduhuna dee waxaan kuri kolba dhinac bay u dhacdaa, maalinna adigaa leh, maalin khayrkaabaa leh. De wixii jira inaynu isu sheegno waa muhiim weeye, oo aynu ka wada hadalno oo xaqiiqada laga hadlo oo aan nin jeclaysi lagu doodin oo aan magaranaysaay ayaa muhiimaddu.
Waa sax Cabdi, inaad waa sax, waad mahadsan tahay, laakiinse bal qofka la xisaabtanka ee la rabo in lala xisaabtamo maanta heerka wax marayaan waa la arkaaye, yaa mudan waayo Mucaaradka bal waxa lagula xisaabtamaya iyada laftigeeda mucaaradka baad leedahay waa lala xisaabtamaya.
Inaadan mid qura baan kuu sheegaya.
Isaga laftigiisa waxa lagula xisaabtamayo bal miiskaa soo saar.
Maya, mid qura kuu sheegaya.
Waxbuu kaa tabanayay, wuxuu uu tabanayay haddii hogaankii uu waxba hagaajin waayo.
Waxaan kula Waxaan kula xisaabtami lahaa mucaaradka, waxaan maanta kula xisaabtami lahaa.
Horta dhegeyso. Waxbuu tabanayay Waxa uu tabanayo haddii uu hogaanku wax ka qaban waayo, dee kole waa mucaarid oo xisbigiisii unbuu wadanayaa.
War horta dhegeyso. No, War inaad rabto waxa weeye, dhegeyso inaad waynu ogeyn, waxaan kuri jabhadaa baxay intaa uu hayay ninkaa Muuse Biixi, wax badan oo qaldamay way jiraan. Ha qaldamaana isagaa lagala
Waxa khaldamay sow in la saxa maaha? Waxa khaldamay sow in la saxa maaha marka?
Hadalka madiga suginiyo, hadalka madiga suginiyo, miyaan kuu daayaa? Waad ku socon mise waad ii dayn inaadeer in layska soo dhex galo waa qalade.
Ku soco.
Waxa weeye horta waxaa qaldamay baan ku niyo mucaaradka iyo muxaafidka inay isu muuqdaan maaha. Shacab baa hadhow kala saaro garsoor u ah, shacabkaana loo turaa la ilaaliyaa. Waxaan ku uri waad arkaysayoo markuu sidaa u fuulayba mucaaradku judhiiba inaan doorashada laga helin ayay waxaan ku uri halkaa yidhahdeen, waxay yidhahdeen dad dhintay baa codeeyo, waabay ku murmeenba. Aakhiratiinkii ka soo waaday waa tii waxaan ku uri buurta la galay ee jabhaddu baxday, si kastaba ha u baxday, tii waa la xalilay. Somalilandna de waxay ku tahay isu tanaasul, is-ilaalin ayay halkaa kusoo gaadhay. Tii tan kale ee timi ee iyadoo dalkii lagu soo duulayno aragno oo lagu soo duulay, si kastaba qaladku ha u dhacee, waxaan ku ama dowladdu qalad ha ku lahaato ama dadkii markaa mas-uulka ahaa qalad ha ku lahaadeene, de waxay ahayd xusbiga mucaaradka ahi inuu waxaan kuri isgarab taago shacabkiisa iyo dadkiisa ayay inaad ahayd. May ahayn in waxaan ku uri haddii baxug maayo dad kale oo yidhi jiritaanka Somalilandba ma aaminsanayn inay intay u ololeeyaan oo ay guddoomiye ka dhigaan, oo iyadoo intaasoo nin oo muwaadini uu joogay ay waxaan kuli haddana yidhaahaan jabhada ay saaraan buuraha ay waxaan ku uri waxaynu ogeyna. Dabeedna ciidankii qaranka halkaa iska maraya masaakiintaha ina ilaalinaye inamadeennu ku jireen, nin walba inankiisu ku jiray, inta la dilay madaxa la iskaga taagtaagay. Bal markaa adigu shacab baa tahaye, adigaan cidna taageersanayn, Somaliland taageersan, jiritaankeeda doonaya, bal adigu ka garnaqoo keebaad markaa la xisaabtami? Bal keebaad la xisaabtami? Makanaad adeerka u tahay? Adeer ahaan ba halkaa inaga dhig, cadaalad ka hadal.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Cabdi. Oo in adeer gari Ilaahay bay taqaanaa. Aniga hadda aakhira aboorka nin iga celinaya ma jiro. Laakiinse hoggaanka maanta Somaliland ka talinaya, wax allaale wixii maanta taagan mas-uuliyaddeeda sagaa iskale. Wax allaale wixii dhacay sagaa iskale, haddaynaan indhaha iska tiranin adeer. Waayo mucaaridku wuu jiro, hore u taagnaa. Waxaan hadda dhacay hore uma dhici jirin. Doorashaa dhacday, muran baa galay, waa lagu kala samray, olole iyo haddana waxaa la iska galay, haddana howlo kalaa la galay. Xaaladii iyadoo taagan baa Muuse Biixiisa wuxuu meeshan isla soo taagayaa untaan idhaaho unbaa soconaysaa.
Waa kuwan, waa kuwan qoladii Muuse ku tallaalaa soo galay dee.
Kelmadaasaan odhanayaa inaad
Bal hay horta ii kaadi inaad ii kaadi.
Dee bal suga ha dhameeya, please. Bal suga ha dhameeya.
Maya, anigu
Qoladii Muuse suuxiyey ee irbadda ku muday ee Muuse ay kaga dhigtay waa kuwan soo
Maya, Axmedow soo gaabi walaal, ha isku celcelinine, soo gaabi dadka kalena siday u qaataan.
Dee bal suga ha dhameeyo, just a sec. Ha dhameeyo inanku.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaadeer, waa mahadsantiin.
Sugaa wada qaylina suga.
Waad arkayseen aan Cabdi Yaasiino, waad arkaysay Jabuuti hadda heerka aynu kala taaganahay, heerka
War dal baanu ka hadlaynay, Muuse maxaa kugu celiyey? Dal baanu ka hadlaynay Somaliland la yidhaaho, maxaa Muuse dib kugu celiyey?
Maxamedow waa soo kufiya, muudhka ka yar galo walaal.
Maxamed muu galinaada.
Ee soo hogaankii dalka maaha?
Soo dhameeyey.
Maxaa kugu celiyay? Maxay tahay hogaanka in lala xisaabtamaa la rabaaye.
Xisbiyada qaranka, xisbiye qaran baad nagu leedahay, waxaana doonaysaa inaanaan la xisaabtan iyaga, inaanaan waxba weydiin. Maxay xisbi qaran ku yihiin? Sababtay noogu yihiin xisbi qaran noo sheegi kartaa?
Midda kale inaadeer mid quraan kuu sheegayaaye, maanta waxaan ku idhi haddii Muuse lala xisaabtamiyo haddii adiga lagala xisaabtamaba, doorashadii baaba taagan, xeedhadaadaad ka arkaysaa, xeedhadaada ayaad ka arkaysaa.
Waar horta ii doorasho ha taagnaatee, nimankani maxay xisbiye qaran ku yihiin?
Dee bal inanku pointkiisa ha sameeyo, bal suga pointkiisa dhegeysta marka hore, please.
Inaad horta pointigiisa qofka dhegeysta soo dhameeya, haydii soo dhameeya, bal inaan ku haydii soo dhigay inaad mudu yara galaa.
Pointkiisa ha dhegeysta.
In adeer mid aniga ii macneeya.